Tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Bilowgii halganka aad soo gasheen, kana soo bilowdeen Dolow ilaa maanta Baardheere aad joogtaan, waxaad u soo socoteen, dhiiggiinna aad u shubayseen, kuna dhaawacanteen, in badanoo asxaabtiinna ka midna ay u dhinteen, waxay ahayd in hooyooyinka Soomaaliyeedna xorriyad helaan, maalkiina uu maalka ummadda Soomaaliyeedna uu badbaado, dadka deegaankana ay helaan dowladnimo. Micnaha aad u timideen una dhimanayseen muusan ahayn micno intaas ka duwan. Iyadoo dowladda idinka dheer tahay, dowladdeenna hadda ee kabis ama ay ku socoto, ayaa u dulqaadateen baahi iyo duruufi fara badan oo idinku heeraarsan. Baahida idinku heeraarsaneed maysan idin diidin haddana inaad shaqada qaranka aad qabataan. Taa iyada ayaa wax nugu noqotay mucjiso kale oo aad ugu duwantihiin ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Sidaas si la mid a marka ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed waa xidig, waa xidigyo cirka ku yaalla, xidiguna waxaa arkay qof walba oo kor fiiriya. Sidaas daraaddeed ciidankan qalabka sidee Soomaaliyeed meel walba uu joogo sharaftiisii, cisigiisa iyo geesinimadiisa iyo ammaanta uu leeyahay marka laga soo tago, ururkan si gooni ah oo ka duwan taariikhda ayuu wuxuu qoray taariikh. Haddii la daabacayo buug lagana sheekaynayo zamankan hadda la joogo ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed sida uu yahay, baalka ugu horaysa ama baalka ugu qurxan ayaa lagu qorayaa ciidanka halkan jooga Baardheere degana ururkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way madiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way madiyeen.
Yeele xafiiska xeer ilaalintu mar walba waxa uu eegaa waxay tahay, wuxuu eegaa ammaantan, wuu eegaa waxa kaloo ka soo horjeeda oo xumaantan wuu eegaya. Maxaa yeele waxaanu rabnaa ciidankan heybadiisa iyo sharaftiisa inuu sii jiro. Muxuu ku sii jari karaa? In isla xisaabtan la yimaado. Maysan jirin maxkamad ciidan oo hadda ka hor hortiin inay soo istaagtay sidaanoo kale idinku u hadashay ama deegaankan ka howlgashay. Waxaad dareemaysaa marka culayska ay leedahay maanta in maxkamadda ciidamada halkan ay timaado, xeer ilaalinta oo xeer ilaaliyihii guud oo hogaaminana maanta hortiina ay taagan yihiin, guddoomiyihii maxkamadda sare ciidamada qalabka sida go'aanka ugu dambeey lahayna uu maanta hortiina uu taagan yahay. Laakiin waxaan rabnaa labada iyo saddexda iyo afarta iyo shanta xun oo ciidanka ku dhex jirta inaan ka qabanaan rabnaa, si kan wanaagsan wanaaggiisu u sii jiro. Hal xaboo moos oo yaro xun haddii lagu rido dembiil moos fiican, inta kale ayuu infekshanka gaarsiinaya, mooskan wuu wada madoobaanaya. Sidaas si la mid ah ayuu ciidankana sifooyinkaasoo kale uu leeyahay. Waxaan rabaa taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha ururka halkan degan, isla xisaabtanka wuxuu ka bilowdaa kor ilaa taliya unug. Taliyaha ururka uu ka horeeya taliyaha guutada, waxaan idinka codsanaynaa haddii aanu nahay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada, dembiilaha ka mida ciidanka qalabka sida markuu qaladka galo isla marka in sharciga aad hor keentaan. Haddii tali ururka uu qariyo xaaladda ciidankiisa ku dhex jiro, labada iyo halka amar diidada samaynayo, gurbaanka qabiilka tumayo, oo wax yar ooba siyaasiga oo teleefoonkana saan hays, maxaa la yidhi, maxaa soo baxay Kismaayo, maxaa ka soo baxay Xamar, maxaa ka soo baxay dhahay, oo siyaasiga ah ooba ciidanka bluetooth u haynin oo rabitaan aanan u haynin, shaqana aan soo xaadiraynin, furuntana aanan imaanaynin, hadduu tali ururka qaryo asaga ayaa mas-uuliyaddaas qaadanaya. Taliya kooxa kadaalika, taliya unugana kadaalika, saasoo kale. Taliyaha guutadana waxaa laga rabaa wuxuu taliya ururka soo gudbiyo inuu asagana sharciga ku soo simo. Islama dul joogi doono.
Oo laislama jiifan doono oo hal dirin laguma wada jiifan doono. Kan xun iyo kan wanaagsan ma hal weelna kuma wada cuntayn doonaan. Ninka xun weelkiisa xabsiga ayuu yaalaa, badarkiisana xabsiguu diyaar ku yahay. Kan wanaagsanna wuxuu weelkiisa u yaalaa halkan iyo magaalada iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa dhexdiisa inuu ku noolaado. Sidaas daraaddeed marka waxa aan la hadlayno oo lahjadaas kula hadlayna waa kuwa akhlaaqda ciidanka ay liidato.
Waxay kala midhaayaan midkii lagu xiro maliyo
midkii loo maragaye.
Magaalada markaan waraysan oo shacbiga waraysanay, waxay inoo sheegeen xabadda joogta inay tahay ridisteeda. Waxyaalaha riboodka aan magaalada ka qorna waxaa ka mid ah ciidankan isagoo furunta jooga inay waraaqad u soo dhacaysa, kadibna uu leeyahay anigoo hebel hebel ah oo saasa oo saasa oo saasa, gurbaankiisa qabiilka inta uu saaranayo. War ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed, magaca ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed haddii lagu yidhaahdo yaa tahay, waxaan ahay ciidanka qalabka sidii, yaa ka tahay, kada wa kada wa kada. Intaas wixii ka baxsan qofkii la yimaado asagay gooni u tahay.